Dadow, Allihiinni abuuray ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat wa tadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum. Dadow, Allihiinni abuure ka baqa, ka baq Ilaahay, ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminkaee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo. Saacadda qiyaamadaa soo socoto, Qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas.